Waxaan madashan yaraa eegay, waxaan halkaa ku arkay shirkadda daabacday waa shirkaddii weyneed ee Sagaljet. Hodheelka lagu qabanayaana waa Mansoor. Marka labadaas iyo madasha isla eegay, waan runtii waxaan is idhi maxaa qaldan dee inay hoolku maanta buuxsamaabaa, hoolkaasi inuu dee maanta buuxaa baan rajeynayay. Waa kaftan intaas ayagu ahaato. Waxaan kaloo tabayaa wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska. Buuggan oo kale dee maanta inuu debidka leeyahay ay ka soo qayb galaan oo iyagu hoggaamiyaan bay ahayd. Xukuumadda lafteedii dee debidka leeyahay waxaan filayaa inay maanta oo kale dee buugaga yararoo ka qiimo liita baa aada looga soo qayb galaa oo la buunbuuniya. Buugga waxaan u arkaa runtii buug gurmad u ah af Soomaaliga. Af Soomaaligeena maanta dee isu sheegi mayno halku marayo, wuu sii dhimanaya. Meelaha had iyo goor af Soomaaligu ka dhisma ee ugu horreysana waalidkaa kowka ah oo markuu ilmuhu yar yahay, marka labaad iskuullada oo dee wasaaraddii waxbarashada soo gelayso, marka saddexaad meelaha af Soomaaliga had iyo goor aada loo aad laga develop garayn jiray, aada looga ma garanaysaa qiimayn jiray ama lagu tarjumi jiray, af Soomaaliga lagu ballaarin jiray, waxaa ka mid ahaa warbaahinta. Waayo isagoon jirin baa inta Ingiriis lagu soo qoro ereyada erey bixintoo dhan ayagu yeelan jireen had iyo goor. Waxaaynu maanta erey bixin leenahay ama runtii ereyo badan oo maanta af Soomaaliya ku jira warbaahinta ayaa had iyo goor lahaan jirtay, ma garanaysaa, erey bixintooda. Saddexdaa qaybood waxaad moodaa in maanta meelaha ay ka dayacan yihiin, meelihii af Soomaaliga ay ka kabi lahaayeen, oo luqado kale uun ma garanaysaa had iyo goor lagu waalidkii laftiisu uu dee ilmihii inuu Ingiriisi iyo Carabi barto horta marka ugu horreysa ama ku wada hadlo gurigii iyagoo jooga, uu ka doorbidaya inuu af Soomaaligiisii iyo dhaqankiisii inuu horbaro, oo taas moodaya dee inay xarriga tahay. Waa qofku waxa weeye qof afkiisu wax ku yahay, afkuna wuu lumaya haddaynaan ilaalin. Waxaynu arkaynaa iyaguna qayb ka noqotay halka uu maraya meelaha imika arrimaha babaalgan bulshada, Facebook iyo xalaha noocaas oo kale, erayo baa qof bixinayaa oo dee halku marayo qof baa loo leeyahay markaan aragay imika dhag maxaa madaxaana furanaya, way shidan tahay iyo yacni dee kelmado noocaas oo dabeedna marka dambe qof bixiyey qof baa bixiyey, laakiin waxaad arkaysaa dadkii oo sidii wada isticmaalaya. Marka waxaan oon lahaa Soomaaligii aynu dib u soo celinno, aynu dee dhaqankeenna weeye. Buuggan qiimo badan baan ku arkaa runtii. Waan akhriyey, erayo badan oo aan ilaabay, erayo badan iyo xasuusiyey runtii, erayo badan oo aan garan waayey runtii oo aan ka bartay laftiisa, oo dictionary inuu noqdo mar baan dib ugu noqdo, runtii aan kayd ka dhigtay waa ayaa ayay tusayaa runtii. Qof walbana waxaan ku dhiirinaya inuu dhallinyarada, dadka waaweyn intaba faa'iido u noqonaya in iskuullada xitaa lagu dhigo, madrasadaha iskuullada laga dhigo, manhajka lagu daro ayuu qiimo u leeyahay oo runtii ma garanaysaa ku qiimaysan yahay.